Shirka Golaha Wasiirada Puntland oo ay si wada jira u gudoomiyeen maanta Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ayaa lagu ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah, qodobkiisa 18aad iyo weliba 30aad oo ku saabsan maalmaha shaqada iyo weliba saacadaha shaqada, kaas oo ay golaha horey ugu soo gudbisay Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada Ciyaaraha ee Puntland. Qodobka 18aad ee xeerkan ayaa qeexaya waqtiga shaqada dowladda, waxaana uu leeyahay sidan: saacadaha shaqada dowladda Puntland maalintii waa 8 saacadood, toddobaadkiina waa 48 saacadood. Waa qodobka wax kabeddelka maanta lagu sameeyey, waxayna golaha wasiirada maanta isku raaceen in maalmaha shaqada laga dhigo muddo 5 maalmood ah, sida uu horey u sheegay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim.
Goluhu wuxuu nala qaatay in laga dhigo maalmaha shaqada 5 beri oo ay fasax yihiin shaqaalaha maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtiga. Wuxuuna dhaqangelayaa isbeddelkan marka sharciga la ansixiyo, sharciga kale ah number 12 iyo kan 65 ka private-ka. Waxaana xusid mudan in maalinta Khamiista ay tahay maalin si buuxda loo shaqaynayo. Waxa aynu saacadaha shaqadu noqon doonaan 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Shaqaaluhu waa lagula xisaabtami doonaa waqtiga iyo shaqada ay qabanayaan. Waxaa si gaara loo tixgelinayaa hay'adaha bixiya adeega laga maarmaanka ah sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, immigrationka, caafimaadka iyo kastamada, iyagoo aanan waxba iska bedelin shaqadoodii.
Xeerka shaqaalaha Puntland ayaa baarlamaanka Puntland waxa uu ansixiyey 1dii bishii sagaalaad sanadkii 2018kii, kaasoo kusoo baxay faafinta rasmiga ah. Dhanka kale, intii uu shirka socday waxaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, gurmadka iyo weliba garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.